Jazaaka Allahu khayran. Waxaan gartay inaad su-aashii dhamaysay jawaabteeda. Sheekh, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Su-aasha ugu dambeysa oo caawo walaal baa soo dhiibtay, isagana waa runtii waa su-aal guurka ku saabsan. Isagana waa aabo Soomaaliyeed. Aabahan wuxuu leeyahay: "Sheekh, tala ayaa u baahanahay. Gabar aan dhalay oo 20 jir ah ayaa waxaa iga soo doonay nin oo u dhashay waddanka Suuriya. Ninkaasna macalin buu u ahaa muddo sanad ah. Ninkii baa gabadhii iga soo doonay. Gabadhii markaan wareystana waxaan ku dhahay: 'Bal ninkaas ayaa kusoo doonay macalinkaaga, salaad u tuko, bal Ilaahay bari inuu ninkaas uu khayr kuugu jiro.' Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay sheekh, gabadhii way tukatay, qalbigeeda ninkaas uma soo jeedo bay leedahay. Ninkiina waa naga hari laayahay oo macalinka aqoonna uma lihin, ilaa haddana waana daba socdaa oo gabadhi waa u baahanahay inaan guursano ayaa rabaa buu leeyahay. Anagana waalid waxaan nahay, xoogaha yacni ninkan diinta Islaamka inay u ogoshay inuu guursado waan ognahay, maadaama uu dhaqankeena kala duwan yahay, gabadhana ee weli uu qalbigeeda usoo jeedin, isagiina uu naga hari laayahay. Waxaan sameyn ayaan garan laanahay buu leeyahay. Talooyinkaagana aad baan u dhegeystaa. Aabaha wuxuu leeyahay: "Sheekh, tala ayaan kaaga baahanahay, maxaa nagula talin lahayd? Inoona soo ducey," buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran waajura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Mid waa midda asalka ah oo aad sheegtay, kullu man nataqa bishahaadatayn, qof kastoo laa ilaaha ila Allah dhaha waa walaalkaa fi lislaam, waad ka guursan kartaa waana waadna u guurin kartaa. Masalada asalkaa waa masalada ee aan laga leexan karin, alwalaa walbaraa xidhiidh la leh. Amaa masaladu markay guur noqoto, in loo fiiriyo qaababka, maxaa la yidhaahdaa, dhaqanka qayb weyn bay ka noqotaa ama qayb weyn bay ka ciyaartaa reerka iyo dhismihiisa iyo mustaqbalkiisa. Walidaalika baa aad waxaan dadka ugula talinaa dhaqanka asaga ah iyo deegaanka asaga ah in aad loo ilaaliyo, oo gabadhu intay nin Soomaaliya heli karto. Waxaan saa u dhahnaa mar walbaba, ma aha cunsuriya, waataan hadda hormariyay hadalkayga, ma aha inaan diidanahay qof kale, laa wallahi, wallahi intaasoo Soomaali ah baan ka jeclahay muslimiin kale oon aaminsanahay inay alle oga dhow yihiin xagga daahirkaan arkay. Abadan soomaalinimadu ma aha shay, maxaa la yidhahdaa, qiyaamo wax kuu qaban karta abadan. Laakiin xagga dhaqanka, maadaama oo min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaalidu waa qabiil, way istaqaanaa, khayr wax kaama dhibee shar u tooghay bay Soomaalidu dhahdaaye. Haddii uu dhib dhaco, waxaa weeyaan ilmahaasi hooyadu hadday Soomaaliya la gasho waa la garan meel alla meeshay joogto. Laakiin maanta hadda masalan kaba soo qaad ninkaa Suuriyaanka ah ee walaalkeenna muslimka ah ee na sharfay ee gabadha naga soo doontay, haddii laa qadar Allah ay gabadhii dhibaato dhex marto, ilmaheedii uu ka dafo oo ilmaheedii uu ka qaato, xaggey oo tuulooyinka Suuriya iyo, maxaa la yidhahdaa, manaatiqda aad u fog fog hadduu la tagay beeralayda ah, xaggay hooyadaa? Waxaan garanayaa hadda hooyo Soomaaliyeed oo iyada oo joogta Sacuudiga intay nin Masri a guursatay, kadibna ilmihii laga soo qaatay, kadibna, maxaa la yidhahdaa, Masar tuulooyinkeeda un la geeyey, haddana saa u dhex wareegaysa magaalada Masar oo nin kastoo ay arkaysa waxay leedahay: "Ninka ayaa yaqaana ilmahaas, yaa arkay?" Marka dhaqankaas weeye dhaqanka un la doonayo. Marka sida asalka ah dee waad u guurin kartaan, laakiin gabadhiba mar haddaynan rabin, haddee gabdhaha lama qasbo. Ani hadda waxaa ii darraan lahayd oo su'aashaani dhib ay ahaan lahayd dhinac marka laga fiiriyo inaad idhaahdo: "Gabadhi baa ninkaasi ka kari la'nahay, annagana lama rabno, ee ila tali Abutalxow." Laakiin maadaamood adigii gabadhii ay ayadii ay diidan tahay, waxaan ku dhihi lahaa ka daah. Sababta koobaad ka daayo, ayadu diyaar ma aha oo mayna dooranin. Sababta labaadna waxaa ku jira dhaqankii hadda aan sheegayey. Midda kale, Suuriyiintu iyo Carabtu war bay yaqaanaan innaga Soomaalida aanan aqoonin. Ninkaasi haddii la yidhahdo: "Dhegayso, gabadhaa kuma rabto, agteeda ma soo mari kartid," Carabtu waxaa weye way is ixtiraamaan oo way isqadareen oo bannaanku maraya. Innaga Soomaalida saa iskaga daba wareegeysana. Marka asaga inaad runta u sheegto oo keli a buu u baahan yahay oo la yidhaahdo: "Gabadhayda way ku diiday, anigana kulama rabo, bannaankaa mar, macallinnimadana waa makaa beddelay."
Oo macallin kaley raadsanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Marka waxaan ku dhihi lahaa, mar haddayna gabadhu rabin, gabdhaha yaan la qasbin kow dhaha. Gabdhuhuna raggay keensadaan oo kuf u ah oo aan dhibaato lahayn oo aan mataqaanaa wax taariku salaada aan ahayn, noocuu doonaba ha noqde e ha loo guuriyo. Marba hadduu muslim, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, diin iyo akhlaaqna uu leeyahay, ha loo guuriyo marka.
Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, sheekhuna, sida wanaagsan mar walbo kelimadahaas iyo talooyinka qiimaha badan aad walaalaha mar walba usoo jeediso. Ilaahay subxaana watacaala qoysaska Soomaalida iyo qoysaska muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala hanoo toosiyo. Talooyinkaaga qiimaha badanna kuwii lagu yacni anfacdo, dadka ay ku aflaxaan, Ilaahay ha ka dhigo, maasha.